Bismi illaahi raxmaan raxiim. War murtiyeed. Beesha Muuse Axmed reer Muuse Cadde waxay shir ballaaran ku yeelatay deegaanka Dooghays ee gobolka Nugaal, halkaasoo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beesha Muuse Axmed reer Muuse Cadde oo kale ah culimo, cuqaal, siyaasiyiin, ganacsato, haween iyo dhallinyaro. Shirkaas oo socday maalmo badan ayaa si rasmi ah u furmay 8-dii bishii 8aad 2025. Ujeeddada shirweynuhu waxay ahayd in lagu gorfeeyo arrimaha masiiriga ah ee saamaynta ku leh nolosha, dhaqanka, horumarka iyo hoggaanka beesha Muuse Axmed reer Muuse Cadde Ciise Maxamuud, si loo helo go'aamo midaysan oo mustaqbal waara horseeda. Haddaba waxaa guul ku soo dhammaaday shirweynihii midnimada iyo horumarinta beesha Muuse Axmed reer Muuse Cadde Ciise Maxamuud, waxaana wadatashi, dood dheer iyo fadhiyo kala duwan kadib lagu go'aamiyey qodobadan hoose. Beesha Muuse Axmed reer Muuse Cadde waxay isku raacday ku dhaqanka shareecada Islaamka cid kasta oo ay la macaamilayso wixii ka bilowda maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha 8aad 2025. Sidoo kale qodobka labaad, beesha Muuse Axmed reer Muuse Cadde Ciise Maxamuud waxay isku raacday inuu nabadoon Axmed Abshir Caydiid, nabadoonka guud ee beesha, uu bedelo aabbihiis Abshir, nabadoon Abshir Caydiid oo ahaa aabbihiis horeyna u geeriyooday. Wabilaahi towfiiq.